Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, hambaliyo, hambaliyo kooxda Liverpool. Waxaa sameyseen waxaan innaba caadi ahayn. Weliba Arne Slot oo socdaalkiisii kuwaad Old Trafford intuu tegay 3-0 ayay dabcan kooxdiisa Manchester, kooxdiisa Liverpool kusoo garaacday Man United. Ciyaarta wacdaraa waxaa dhigay Maxamed Salaax, saasay tahay, laakiin Luis Diaz ayaa la siiyey man of the match. Markay dhamaarabta wariyaha ku dhawaaq wuxuu dhahay Luis Diaz qaatay man of the match ciyaarta, ayadoo Diaz laba goolo shabaqa gaarsiiyey, Saalaxna goolow dabcan dhalashay qaybtii labaad. Laakiin Saalax saan ka warqabna, saaxiibayaal, labada goole Diaz xitaa asigaa caawinteeda lahaa. Ciyaartan Arne Slot wuxuu sameeyey taariikh, saaxiibayaal. Waa macalinkii ugu horreeyay oo Liverpool hogaaminayo si permanent ama joogto ah, kaasoo intuu booqdo Old Trafford kusoo badiyo ciyaartiisa ugu horeysa horyaal uu tago tan iyo Bob Paisley oo sidaas sameeyey 48 sano ka hor. Sidoo kalena waa tababarihii ugu horreeyay oo Liverpool hogaaminayo, waxaa leey saaxiibayaal, Manchester United ka badiyo weliba away ah ciyaar ka tirsan horyaalka. Waxaa lagu laabanaya 88 sano ka hor. Waana 80 maa inta ku taala, bismillah, 88 sano ka hor macalin Liverpool hogaaminaya kulankiisa koowaad intuu booqday Old Trafford kusoo badiyey. 48 sano ka horna tababarihii ugu horreeyay Liverpool hogaaminaya ayaa Old Trafford mahane Man United uu ka badiyey, Anfield kaga badishay kulankiisa koowaad. Slot labadii iskoorba waa laqa, saaxiibayaal. Holandeeskan waxaan kaloo ka yaabay wariyaha wuxuu dhahay ciyaarta markay socotay December 2024 ugu dambeysay ninkan laga badiyay. Ka warrama, 8 bilood kulamada heerka horyaal naadiyada ah waa unbeaten. Markaasna Champions League kulanka ugu dambeeyay match day 6 ka badisay ee kooxda ee Celtic. Xiirana waa noo dhuumanayo horyaalka Holland, waa soo busto soo kiciy ilaan inta ugu sii dar 29 kulan waxaa leeyahay dabcan heer naadi uu unbeaten yahay. War ninkan waana haystaa, niman yahow, mucaarad iyo muxaafad buu xiirana cimaamada lagu tuuro. Waxaa kaaga sii daran tiir dhan oo Liverpool ka baxuu bedelay. Tiirkaas lama bedeli karin shan qof ah. Waxaa la isdhaha Klopp hadduu baxo Klopp yaala loo baahana, laakiin Kloppka fiicana imaad haddii la fiirsado, haddii wax lagu saleeyo wax ninkan uu sameynayo boorsamiindada yaran ka hadda. Laakiin Klopp respect uu mudan yahay, waxa uu soo sameeyey taariikh uu soo qaatay, laakiin ninkan speedku nagu soo galayo innaba caadi maahan. Dhinaca kale, xilli ciyaareedkan Liverpool waa naadiga kaliya EPL aan shabaqooda la gaarin, saddexda kulanba clean sheet baxeen. Haye, goolaayihii top waa, difaacii top waa, qadka dhexe top waa, weerarkii top waa, macalinkii top waay, bedelkii uu keenayo all over top waay. War Liverpool waa isugu daba dhacday. Ma aqaan ilaa inta ay Liverpool saan sii ahaan doonto, laakiin aniga waxaan qayb ka dadkii shakiga ka qabayay kooxdan oo Klopp ka tegay, tactic cusub loo guuraayo, number 6 la'aan sidee Liverpool u soconaya isdhaha. Laakiin ninkan asaaba naga cilmi badanba. Ryan Gravenberch ka keensan lagu dheere ah, goosha goosha kale u dhexeeya, Mac Allister ma baxayo. Szoboszlai wuxuu keenay nidaam cusub oo dhexda ku ordaayo. Mohamed Salah iyo Luis Diaz labada garbood weerar ka qaadayaan, Arnold iyo maba baxayaan ninka Robertson. Kaloo bixi anja raggiisa jaanta rogan labada garbood iska bixi jireen. Waali waryaada meel joogo dhaxeera nimankan wuxuu ma bixi kartiin, loob xataa idinkama rabiyo hadaa loobaysi meeshiina ka loob, haddii kale kubadda Salah iyo Diaz u dhiiba. Waxaa kaloo tactigo ninkan soo kordhiyay qaybka, saaxiibayaal, Luis Diaz caloosha ka qaraabanaya oo lama arki jirin, Klopp ku qanin jiray, geeskaas ku dhow dhihi jiray kubadda dhexda ka soo qaad, soo jiid. Ninkan meeshiisa lagu geenaa waa goynaa boxka asaa soo galaa. Saalax markuu soo dhigaa, Jota markuu qabsado, Szoboszlai guduhu soo galaa. Marka wax badan runtii ka bedelay Arne Slot kooxda Liverpool. Same players waaye, laakiin tactically uu aad u bedelay. Gravenberch number 6 ciyaar aan isba dhihin, laakiin iskaashiga ku ciyaarayaan. Markuu baxo Mac Allister joogo, Szoboszlai soo raacanaya, Saalaxa raacanaya, Jota raacasho kaliya, Diaz nin istaagaya male. Duwihii tareega ma baxayaan. Marba haddaa aragtay koox duwaheeda iyo tareegeeda baxayo, halisay ku jiraan Liverpool. Marka macalinkan wuxuu ogyahay qadkada dhex inaysan xooganeyn, duwaha tareega ma baxayaan tactically. Marka xiirana waa guuleys labada xiirana waxaa la garaacay ninkii Erik ten Hag la garaacay. Hore horyaal kulna usoo wada ciyaareen, min laba laba kulna la kala badiyay, laakiin this time Premier League la imaada kala reebta banaanka, Ten Hag asoo Old Trafford jooga lagu qala meesha. Marka macsalaama Manchester United, saanku ma socon kartiin. Isla markiiba alarmiga yar Paul Scholes oo kale hadda waxaan ka DStv ka daawanaya ka hadlaya ciyaarta Super Sport, wuxuu dhahay Ten Hag wax u toosaya ma lahu dhahay. Maalmihii dhaweyd wuxuu dhahay Fulham markii loo baxayo dhahay iyo Brighton wuxuu ciyaaraya uu dhahay dhax uu soo buuxinaya without number 9 uu ciyaaraya uu dhahay. Fulham Brighton uu ka cabsanaya uu dhahay difaacu u galay uu dhahay. Liverpool uu baxa wuxuu ii ciyaaraya uu dhahay Garnacho iyo Rashford iyo Zirkzee uu keenay, saddex weerar uu ciyaaraya uu dhahay, lagu sii daro Bruno kubad raacanaynin. Casemiro wuxuu dhahay waxba aad aan ku haysta mana ninka madax ka waalan uu dhahay. Liverpool loo baxay uu dhahay, markaas wuxuu ciyaaraya saddex lee weerar oo kubadda aanan soo raacanaynin. Wuxuu dhahay marka Casemiro inuu kubadaha qalday, yes, habeenkiisa ugu xumaya Casemiro ahayd, half time xitaa lama soo celin. Labada gool isku qalday ayaa Manchester qalbiga ka jibisay. Casemiro dambaa soo laabana ma qabin, cunug yar iska keenay caatowda. Ten Hag wuxuu dhahay iska galo dhahay garoonka ugaarta qaramada kadib uu qaban doonaa meesha qadka dhexe. Laakiin tactically wuxuu dhahay Scholes van ninka lagu magacaabo Ten Hag wax kasta waa ka qaldameen.
Wuxuu overestimate ku sameeyey Liverpool. Wuxuu isdhowdha kubad furan Liverpool la ciyaar, number 6 ma haysato, dardar ayaga dhan waabso, laakiin wuxuu dhahay waa ku jabay. Marka wuxuu dhahay ninkan jinijini waayo dhahay Brighton iyo Fulham uu noobal aan la ciyaara, qadka dhuxu buuxina, wuu ka cabsanaa. Kooxaas la rabay inuu kubad furan la ciyaaro, handado wax ka xoogo, gool markuu ku yeesho hadduu raba noobal ahna ciyaaro. Liverpool u baxaya uu dhahay, haddana noobal waxay ii keenay saddex saddex weerar ciyaare, qadka dhaxaa furay. Scholes ninkaan waa iwaalo dhahay, marka wax aan ka sheego ma loo dhahay. Midda kalena Scholes wuxuu dhahay labada kooxood miles apart, waa kala tageen uu dhahay, buur iyo dhul ay kala joogaan. Liverpool iyo United isku meel ma joogaan, isku tempo ma ahan, isku banooni ma, isku horumar ma ahan. Scholes dhuunta kala go'na, maba hadli karinbo. Dhinaca kale Michael Owen asigana wuxuu dhahay kooxdan wax yar una tuso Arne Slot haddaa Liverpool ku saleeno halis weyn ka socoto dhahay. Kooxda isku toosiyo dhahay, moralkooda fiican, Old Trafford lagu sabay is not easy, saddex kulan Premier League shabaqooda la gaarin, team kasta u ciyaarayaan. Mohamed Salah sidoo lively u yahay, Diazka gagablaha ayaa balaayo kusoo baxay. Wuxuu dhahay Michael Owen koox dhisan Klopp lama tabaasan haddii wax ku socdaan uu ka dhawaay. Qof kasta aragtidaas qaba. Marka haddii ay jirto qof waxaan isleeyahay shaki yar ka qabay Arne Slot, caawo shaki baxay oo banaankiisu maray xiirane, cid ka daba hadli karta ma. Yes, by mistake waa laga badi karaa, wax waa gafi karaa, waa ka wareeri kartaa, laakiin dadkii culeys ku haynahay ninkan saxiix ma sameyn, Klopp bedel, waa ku wareera, wax ma maamuli karo maamulkiisa, ninkan banaanka ku dhacay ka leexda, nina ilma adeera yihiin ayuu banaanka iska dhigu dhahay, damiinaatee ma gudbaa Premier Leaguean waxaa ka taqaan ma lehe, meesha ka tagu dhahay. Waxaa kaloo igu sii daran bu ciyaarta intay socotay wariyaashan falanqeynayaan waxaan kala yahay wax la iska soo xanuun badan ay sheegayaan. Odayga iska daawanaya Sir Alex Ferguson, waxay dhaheen Ferguson 11-ka sano uu Manchester United ka maqan yahay dhaheen oo kooxda uusan macalin u ahayn, Liverpool the last 10 season wuxuu dhahay waxay sameynayaan uu dhahay xilli ciyaareed kasta average ahaan markii 10-ka season isku dar dhibcaha lala imaado labada kooxood, celcelis ahaan waxay kusoo aadaya ku dhawaajiyay season kasta Liverpool wuxuu dhamaanay ayadoo 10 dhibcood ee Manchester United ka sareysa. Meeshaas idinka hoos bixin ma ahan inay Manchester United Liverpool ka sana marin ma laga hadlaa. Mara United labaad galin way jirtaa, Liverpool saddexaad galin. Waxaa laga hadlaa 11-ka sano ugu dambeysay labadan kooxood dhibcaha guuda la imaadeen markii average laga sameeyo, Liverpool waxay kaga dhigantahay season kasta 10 dhibcood ee Manchester United dheeryihiin. Marka wariyaha wuxuu dhahay odaga inuu waxaan daawado aadan kaga xumo dhahay. Xilli wuxuu dhahay markii dib lagu laabtay Premier League era oo Ferguson uu hogaamin jiran Liverpool, markii la dhaho dhibcaha guud la imaadeen zamankii Premier League oo Ferguson hogaaminaya iyo Ferguson dhibco United u keenay, markii average laga sameynay xilli ciyaareed kasta Manchester United 17 dhibcood ee Liverpool dheereed. Marka adduun waa dhamaada, waa adduun waa dhamaada. Marka ilaa tan oo kale tusaale kugu filan. Marka odaga waxaas inuu marqaati u noqdo waa kaxumoob iska xanuunsaday, retire noqday, ma golfkii iska ciyaaro, banoonigiis intuu iska daayo, laakiin nin madax adag waa ninkan, wax walba u dulqaadana macalish. Marka waa idinku dhacay Real United, isku laabta. Ana xataa waa isirteen maalin dhaweed waraa iga tegay, waxaan dhahay Manchester taamu xumo, Ten Hag saxiixda uu sameeyay shan saxiix uu keenay. Chelsea xitaa afaraad ma gelaysiin, Manchester United albaabada usoo xiray, waxaana booskiina afaraad waa idin sii qaata, anaaba idin saxiix dukumentigaba. Aniga habeenkaas ma aqaan waxaa ii sheegteen, caawa waa booda, laakiin waxa idin haya malnimayo xooggiin waxaa ku dhacsan kartiin maane, ana idima riixi karin. Sheekadu waxaaba kasii daranba back to square one, wax kasta waxay kusoo laabteen sidii xilli ciyaareedka hore, problemkii sidii u taagan yahay, jahwareerka sidii u taagan yahay, taageerayaal sidii u buuqayaan, kuwa garoonka joogaan, kuwa asxaabteena sidii u xanaaqsan yihiin. Waxay taagan yihiin hadduusan naga tegin Ten Hag wax kooxda usoo kordhaya male. Hadda waa saddex ciyaar horyaalka la dheeray keliya, laba kuna naga badiya, waxaa leeyahay Ten Hag naga taga. Sidii waa la isnacay, maamul iyo ciyaartooy iyo taageerayaal afar jiha la kala aado. Kolley 2 isbuuc soo nasta waxoogaa, marka jawigiina caadi noqdo macalinkiina garab istaaga, laakiin hadda wax lagu garab istaaga male. Ten Hag balaaya ku garab istaagta ninka la dhihi jira waa ceeb le kooxdan usoo jiiday. Maxamed Saalax oo kale 7 kun oo isku xigta waxaa leeyahay dabcan oo Manchester United shabaqooda gaara uu Old Trafford soo booqanayo. United 17 gool ku lug yeeshay intuu ka hor imaaday. Never in history Premier League ciyaaryahan nooc waxaasoo kale ku sameeyay ma jiro. Ma aqaan waxaa ani aan dhaho, kolley waa Manchester United waa la burbursada caawa, awooda loo sheegtay. Casemirona waa flop noqday odagaas. Inaa hadda caawa karbaasha ma rabin, nin weyn waaye, waayihiis soo qaatay, waayeel ka wareerta waa iska daaya ninkaas. Laa kooxdiina tabar ma haysa saaxiibayaal, iska taga Manchester United daa tihiin, saan xifaarta kuma geli kartiin. Laakiin the good news waxay tahay, akhbaarta fiican, 2 toddobaad qaramada la aadaa, wixii idinka dhaawacan idin soo laabanayo ee Ugarte idin imaanayo. Kadib marka idinkoo iloobay oo madaxa idin degay ayaa baasha kamaldaari garaacistiisa bilaabaysa. Waxaa idin rajeynaya marka inaa hore u socotiinoo problemka idinku soo laaban, laakiin xaaladan caawa la joogo faraha way ka baxdeen. Waxa ay beri soo dhigi doonaan ka daran majaladaha iyo wargeysada Ingiriiska Ten Hag sida loo karbaashi doono, xiranna dabcan sida loo ammaani doono. Slot ammaan waa ka dhan yahay.
Mucaarad iyo muxaafidba ninkaas kuma dhigi kartiin, faraha ka qaada. Guardiola iyo xataa hadda Arteta indhaha kala furan wac war ninka saa umaleynay maba ahan be, Klopp waaba ka daran yahay dhan waxa uu sameynaya iyo banoonigu ciyaaraya iyo xiirana waxa uu wado. Midda kalena wuxuu macalinkan ku fiican yahay squad rotationka. Haddii uu waa waxaa saacidaya natiijooyinkan waa saacidaya 60 daqiiqo, 70 daqiiqo kooxiis markay gool ama laba gool leedahay, ilmaha u jooga dhan u kala qaybinaya shanta bedelbo, dhag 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 dhag, qaybsada waryaadu leeyahay. Hadda ciyaar kasta uusan shan bedel sameyn ma jirto, uusan nin kasta banooni u kabasiinin ma leh. Marka Liverpool waa baashaasheen, Manchester United waa idinku dhacday macal asaf, habeene kale ka badan. Laakiin hadda meesha laba kooxood waxay xifaaltami karaan, no rivalry waxa la dhaho ma jirto. Xifaaltan waa soo ilaa saaxiibayaal, waa idin nimankan waa idin jabsadeen ma ahane, busta idinka kacasheen caafiyo. Chelsea football kale usoo laabtay, idinkana waa isirteen. Aniga waa daacad ilaah iska markii la badiyabo waa iska bururaa. Chelsea maanta lix ku badiyeen, waxaa dhahay kooxdan galkay kala baxday. Madueke waa kacay, Maresca shaxdiis waa kacday, bedeladii waa shaqeeyeen, lixa laga kacooyaa, Palmer lama celi karo, waaba la isiro. Maalin Khamiista waxaa ka badasay kooxda ee Servita ee Conference League. Mowduuc weyn ma ka dhiganba, bis waa ka gudba. Waxaana Chelsea laga badiyey marka hore 2-0 ku badiyeen, group stage usoo baxeen. Waxaas ma laga hadli karin, laakiin maanta in la garaaca mudantiin, sababtoo Crystal Palace oo ururka manager Chelsea 13 kulan oo isku xigta Premier League garaaceen ayay waxay Maresca ka badin waayay, 1-1 la galay. Chelsea ayaga is eedayaan, sababta gool ciyaarta dhashay Jackson dhashay saddex gool miya afar gool half hore iska khasaariyeen. Waa la isku soo laabtay. Crystal Palace kubad isku dhacda waxaa qabsaday Eze, cagow jare, 1-1 ku dhamaatay. Maxaa iga qaadaya ka dhacda 1-1 dhaawac noo kala qaada. Jackson xataa kubad la siiyey, Jackson ma gudbo, waa marna waa gudbaa, marna ma gudbo. Ciyaar dhexdiisu adig uu isqaldaa ma habeen isla that game naftirkeeda gool dhashay fiiriya, kubad oo goosh cidlaa la siiyey waa dhashay, magaciisa lagu qoraa Jackson dhashay. Kubad kale la siiyey, waa dhaqaaq, waa dhaqaaq, waa tuurtay, kubaddu iska dhiri, goolayaa ku imaado, qub qaqaqa, waa baxdo, waa dhalin, waa gooshii horteeda waa. Marka Jackson kii ilaa wax kaas waa marna waa ku toosinaa, marna waa cunaa, garab garabkeena iska wata. Marka Chelsea ma soo dhawadeen nimayo, tartanna ma geli kartiin, dadkana ku tabar ma tihiin, luuqiina gala Conference League soo ciyaar, lix kulan haystiin, meeshaas kusoo garaaca, koox ka samaysta Premier League, marna kaca marna kufa, toosh ma idinku shidaa, laakiin wax la wadan kara ma tihiin nimayo. Soo adkeey, soo adkeenin ani waxa waaye waa idinka lexdaa, tacbaana tihiin. Waxaa waaye koox hadda iyo kow dhismo galayaan waay, laakiin idinkaa Chelsea idinka fakanayna. Asxaabta Chelsea waxay dhahdeen waa kacsannahay, hanoo baqin istaado, qaladaa naga gasha. Waxaa dhaha top four ma geli kartin, waa isku toosannahay, waa dhaqaaqayna, lixan ku badan naga fiirs. Crystal Palace qabanna isbuuca dambe, Madueke saddex uu dhalana, Palmer afar uu caawina, Felix ku tuuranayo, Pedro Neto dhalanayo. Af le joogteen, af kooxda ma dhexgelaysiin, waa maya. Hali halkiina qaata meeshaasaa waxaa ku lumiseen laba dhibcood ku lumiseen. Marka two games afar dhibcood haystiin, ragna 9-9 ay garaacaya Man City iyo Liverpool 9-9 ay tageen. Awalba tabartiina kuwaas meen, laakiin levelka dhexa idinka raba. Bal isoo noolaya niman yaho yar, waa war aynu ku daalin. Man Unitedna waa jabeen, Chelsea-na waa jiisoobeen. Marka intaas ay baasha nooga eg tahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.